Warwararkii ugu dambeeyey, Cali Isbaaro iyo Cali Jayte iyo Beledweyne iyo Hiiraan iyo awar idinkaa soo dhowaada. Xaalku waa mid degan, Ilaah isku daray, alxamdulilah. Waa arkayseen Cali Isbaaro iyo Cali Jayte. Horta dhiiqadii mataqaanay Cali Isbaaro ku jiray, Cali Jaytena waa ku darsaday. Adduunka waxaa jirta, moogta, haddaad dhiiqa ku jirtid ood ku dhacdo, waxaa roon in dharku wada wasaqoobo, dad badan kugula dhacaana fiican. Kaligaa inaad wasaqaysnaato iyadoo magaalada loo wada socdo, macnaha naftirkeedu ma fiicno. Laakiin ninkii la yimida fikrad in lala dhiiqoobo horta wuu fiican yahay, ka siyaasad ahaan ma xumo. Cali Isbaara dadku way diidanaayeen, laakiin maamulka bes uu u yimid. Saa sawirada ka arkayseen, asaga iyo Jayte iyo walax booliisa iyo walax kaloo asiga la socday bes. Hal qof oo shacaba horta uma soo bixin. Diiditaanka shacabka horta waa halkiisii, ilaana fool ku taalaa la yidhi oo waa loo wada jeedaa. Waxaan rabaa marka inay idiin sheego, Cali Jayte horta xoogaa waayahaanu toorax toorax la'aay oo la sheegsheegayo, idaacaddu sheegsheegaysa. Cali Isbaarana wuxuu ugu talagalay inuu dhiiqada wax ka siiyo oo laysla wada candhagadoomo, oo nin Hirshabeelle kala tirsan oona ka magac dheeraana ugu talagalay, waana ka raayey kartuu Ilaahay leedahay. Cali Jayte waa la soo afjaray sheegitaankiisii iyo warbaahintiisii iyo xayeysiintiisii. Maanta horta la soo afjaray, mac salaamo waayen. Duuduub meel ku rido, anaa ku dhahay, gadaashiida ha ka warsan. Cali Isbaaro hal qofoo shacaba ay garoonka isku arkeen ma jirto. Asaga, taliya boolis, laba guddoomiye bees, intaasay horta ahaayeen. Intaa waxaa dheer marka horta Jayte wuxuu is yidhi siyaasadda waad fahantayoo marti waa la soo dhaweeyaa, hadalka toosiso. Markii halkaa marayso, Jayte dhiiquu ku dhacay, waa ku daayay. Asigii shacabka waa la kala jaray. Maanta xilka haddii laga qaado, dadku waxay leeyihiin sida neef baktiye layskaga dheereeyoo kale, hana dhaafo. Hadduu xataa hadlo, naga aamusaa laleeyahay, shacabkaaba soo qabanaaba. Meeshii awal haddii xil laga qaado oo shacab haysta, asigii shacabkii waa lasoo kala jaray. Hadalla xuxumaa loo soo dhiibay, waxaa la yidhi martida soo dhoweey, hadalla kaftana ku dar. Waa eeday, taas waa eeday horta, tow eeday waa. Awal waxaa waayen ilaa iyo sanad ka hor Cali Jaytaa la bedelaa, shacbiyadu haystaa lama bedeli karo, waraaqdii waa qoran tahay, maya dadkii oo dhan oo haystaa lama bedeli kara ahayd mogta. Waa loo qayilay dadkii, asigaa la kala reeba. Hadda waa keligiis Jayte, keligiis cadow madoowa. Caawa haddii waraaqda la qoro, dadku bannaanbaxay ku soo dhawaynaanba inay taageeraan iska dhaafe. Dadku bannaanbax ay ku soo dhaweynaan xilka qaadistiisiiba dadku qabanaanba. Meeshii awal ay bannaanbaxay ku diidan yihiin qaba lahaayeen. Marka yaan la wareerin, hadda waraaqdu waa qoran tahay. Nina ogahay oo hebel hebel layidhaaha lagu bedelay, waa bedelan yahay. Ujeedkii laga lahaayna maanta laga gaaray oo asigii shacabka lagu kala reebay. Nabaday marka waa inaad soo dhoweysaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan. Magaciisa waxaa arki doontaan marka waraaqda la shaaciyo, laakiin way qoran tahay, way saxiixan tahay. Keliya waxaa laga baqaya maadaama uu ciidamo fara badan oo macawisleeya iyo uu haysto iyo shacabka Hiiraan oo dhan, ama uu buuqaa ou gadoodaa oo garoonka laga soo degi waayo u xirtaa oo ninka la magacaabay dilaha laysdhahay. Caawa marka dadku waxay leeyihin war Cali Jayte ah fadhi ku dir haddaad tagto waxaa lagu leeyahay Jayte ah, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun, naga dhaaf warkiisaa lagu leeyahay. Heerkaas marka haddaa gaarto, adoo maqaamka ugu sarreeya joogo oo hal san in ka yar 10 bilad geesinimo lagu siiyey oo adduunka tiifiyada lagaa xusay, Soomaali iyo ajaanib inta ka dhexaysa Jayte Jayte la wada leeyahay, inaa haddana wax bil ka yaraa isgeyso, Cali Jaytaa naga dhaaf warkiisa lagu dhaho. Hal walba shilalkii isku gowracdo isdhigtaa lagu gowracaha la yiriye. Guddoomiyaha cusub iyo wejiguu la yimaado iyo qaabkuu Hiiraan u hogaamiyo iyo waxyaalaha qaldan siduu u saxaan arkaynaa. Warkaas caawa miiska saaran. Anigu weligay Jaytaa xil laga qaadaa ma iga maqli jirteen? Waa may sooma. Hadda ninka lagu bedelay xataa dadka garoonka jooga ninka mida waay oo sawiradaa ku aragteen. Marka waa lagu talagalay inuuna intana tigin, intana u gadoon, intan u camaloon, waxna diidin. Waa lagu talagalay. Ilaa ninkan haddii dowlad tahay, haddii caalamka tahay, haddii Soomaali tahay, taageero hashaa wali xil lagama qaadi karin. Hadda laakiin waa la kala reebay dadkii, asigaa la kala reebay horta. Dadkii oo guud laagu diidan uu yidhi martii uu yahay qodob ayagoo ku nacay haddana hadalle inta loo soo dhiibaa la yidhi waa kaftana dheh intii uu yidhi. Haddana hadda caawa hal biibito Beledweyne ku taal haddaad tagto, dadku waxay ku leeyihiin Cali Jeyte warkiisa naga dhaafaa lagu leeyahay, waa lagaa kaaga caaba haddaa soo hadal qaado. Hal taageero mala, hal meeshu awal ka haystay Soomaaliya adduunkoo lagu daro taageere. Marka warka kooban oo koombo ku jiro, guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan waraaqdiisa marka la baahiyo, soo hambalyaya lana shaqeeya bilaa horo meesha waxgeeyana arka. Sababtoo ah ninka awal lama taaban karin, libaaxuu ahaa, nin dhulka u xoraysan yahu ahaa, ninkii Shabaab ku dhiirado ahaa, nin hiirasoo bilada adduunka lagu guddoonsiiye Soomaalida iyo dowladda Soomaaliya oo ahaa. Dhiiqaa marka lugta inta lasoo qabtaa tulflusi bas inay dadku dhahaan Cali Jaytaan in la dhahaa laga dhigay, asaana iska dhigay. Waxa waaya marka from hero to zero, from libaax to dawaco, asigala iska dhigay. Cid uu eedaa maanta ma jirto. Dadku awal waxay dhahaan Cali Jayte, Cali Jayte. Hadda waxay leeyihin Jayte ah aa la dhowaya. Walaa haddii caawo gabar lagu bedelo xataa dadku waa ximbaaraan. Marka halkaa laga wado barafaa igu mara ani anoo qoslaa markaa soo galo wax badana oga. Cali waa idin daay, libaaxii dawacada noqdo cawada maroohaya ama hiirowgii siirowga noqday, isla gacantiisu iskaga dhigay. Cid uga dhigta male, cid qoray soo qaadato uga dhigtay male, cid inta soo qabatay shaatiga ka jeexjeexday ma jirto, cid kuma rabna tiri ma jirto. Caanay biyaa laga daba sido. Walla Cali Jaytaa maanta tuule hebel Shabaab kaloo dararaa marka la yidhaahdo, ilmaha sakhiirada xataa waxay dhihi jireen ha lii geeyo Cali Jaytaa, naloo geeyo, qof maari jira. Hadda waxaa lagu leeyahay Cali Jaytaa caawa maroo haysaa. Waa wax loo baahnaay, waa 3 sanoo bana hor taagnaay. Isbeddel waa loo baahan yahay. Keligiistalis adduunkaa necab sooma. Marka isbeddelka iyo qof cusub iyo waxqabadkiisa iyo weji cusub dadkaa rabo. Dimuqraadiyaddu naftarkeedu waa inay Hiiraan gaarto. Anugu waa soo dhaweyna, adinkana soo dhaweeya. Kursi qof loo dhalay oo isagu leeyahay ma jiro. Madaxweynaha Soomaaliya 4 sano kasta la doortaa, baarlamaanka 4 sano kasta la doortaa, wasiiradaa mar kasta la magacaabaa, taliyaasha ciidankaa la magacaabaa. Marka annagu haddaan ree Hiiraan nahay oon reer Beledweyne nahay, isbeddel nin horeo soo shaqeeya wuxuu qabtay meel u yaalliin, nin kaloo cusub oo waxqabadkiisa aan sugi doonno. Waa in dimuqraadiyaddu ay dhaqan gasho. Waa in Cali Guud Jayte markii waraaqdiisa la qoroo la baahiyo aad tiraadiin ka soo bax filada, ninka cusubaa jiifanaya. Isbeddel adduunku waa dimuqraadi. Afartaadii sana waa cuntay, waaraad la soo shaqaysay, Cali Guud labaad la soo shaqaysay, mac salaama adeer, mid kalean tijaabinayna. Aduu Shabaabaa naga xoraysay, ka kalene inuu beeraha cambiya moos nagu dhigo oo Shabaab kadib nabadda imaanaysa aan dhulka ku tabcanno noo qabta, ka kalaan rabnaaye. Wakhtigaadii waa dhammaysatee, mac salaama ha la yidhaha Cali Jayte. Yaa asiga hadda waxa loogu sheekeeyey waa isla dhammaysanaynaa Beledweyne ikaan. Waxaa kaloo loogu sheekeeyey laguma taabanaaye, waxa waaye magaalada ahna imaada, shacabka taayirada gubaa igala hadal. Ujeedka laga lahayna siyaasaddu weyna ku duugneeduna isugu fahmi karin siyaasadda. Marka ay Jayte iyo Guudlaawe ay ku dagaalameen, runtii Guudlaawaa ku badiyey, sababtoo Cali Jaytaa ciidan badnaay, Cali Jaytaa taageero badnaay, Cali Jaytaa degaan badan xoraystay. Haddana nin siirooba oo dowladdii dhahaysa waa Shabaab oo dadkiisii isbaaro ku dhibay oo meel uu ka gadmaa jiran oo hadduu xanaano tagay iridii laga soo xiranayo ah ka aqli badiyey. Si kaas UN-ka laga soo xirto dowladdu soo raacdaysa waraaqduu qoraa u shaqaysaa Jayte laga dhigay. Marka waa soo dhaweynaya reer Hiiraan, dimuqraadiyad waa rabaan, isbeddel waa rabaan, nin cusub waa rabaan. Yaa ma qof inta xil laga qaadaa qayle karo? Waa may. Haddii layska joogi karo Farmaajaa joogi lahaa. Inuu yaa been laysku sheegin. Qof kastoo xil qabto wuu bannaynaa kursiga. Kursigu dhaxal maahan, qof habartiisii aduugiisa uga dhintay ma jiro. Isbeddelaa imaanayo. Ka xun hadduu noqdana waa la arkaa, ka fiican hadduu noqdana waa la arkaa. Marka kursi kastaa wareegta, ka degmooyinkaa la bedelaa, ka dhanoo Soomaaliya ugu sarreeyaa la bedelaa. Marka waxba from hero to zero waa Jayte. Marka haddii xilka laga qaado waa inaad sacbisaan oo soo dhoweysaan, ninka cusubna la shaqaysaan. Waxaa laga yaabaa inuu ka fiicnaado ama uu ku xumaado, way dhici kartaa. Jayte naftirkiisu wax badan uu qabtay, arrimaha amnigu wax ka qabtay, xoraynta wax ka qabtay. Ninku wuxuu qabtayna meelay u yaaliinoo fiican, wixii xunaasay meel u taallaa. Marka Jayte meeshuu gaaray horta waa la wada ogyahay, hadda lama inkiri karo, laakiin haddana geedkuu fuula asaa gadaal ka jaray maahano. Marka ka cusubna waa soo dhaweynaynaa, wejiga cusub. Waa idin salaama.